Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 13-kii bishii Noofembar u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka si ay u soo doortaan madaxweynaha hoggaamin doona Somaliland 5ta sane ee soo socda, kaas oo noqon doona madaxweynaha shanaad ee Somaliland. Shacabka Somaliland waxa ay go'aankii ay gaadheen ay ku doorteen madaxweynaha shanaad ee Somaliland komishanka doorashooyinku ku dhawaaqay 21-kii bishii Noofembar ee aynu soo dhaafnay. Haddaba shacabka Somaliland markii lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland doorteen iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxa ay shacabka Somaliland u dheg taagayaan bal nooca xukuumadda ay noqon doonto uu soo magacaabi doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo shacabka Somaliland maalmihii u dambeeyey ay falanqaynayeen bal nooca xukuumadda Somaliland ee uu soo dhisi doono Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ay kaga duwanaan karto xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ee xilka ka sii degaysa. Goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ama dadweynuhu iskugu kulmaan ayaa waxaa maalmihii u dambeysay haystay qadiyaddaasi. Haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa ay u kuurgaleen bal dareenka dadweynaha Somaliland ay ka qabaan xukuumadda ay ka filayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha aan dadweynaha weydiinay ama su'aalaha dadweynaha hordhignay waxaa ka mid ah bal nooca muwaadiniinta Somaliland ay ka filayaan xukuumadda uu soo dhisi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nooc ay noqon karto. Sidoo kale dadweynaha waxaan weydiinay waxyaabaha ay kula talinayaan madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo xukuumaddiisa uu soo magacaabi doono.
Reer ha ku xisaabtamin baan kula talinaya anigu. Reer Muuse wasiirada reer ha ku qaybin, gobol ku qaybi, community ku qaybi. Ereygan community, ereygan beesha si xun baan u isticmaalnaa luqadda af Soomaaliga. Beeli qabiile maaha, waa ummad meel wada talo. Af Ingiriiska waxa lagu dhahaa community, Carabigana waa mujtamac, laa qabiila walaa tribe. Marka waxaan leeyahay haweegan waxaa dhegta loogu ridayee gobolka waddanka u qaybi.
Waxay kaga doonaan kartaa wax bilaaban buu yimi oo meel ka sii qaadi karo ayuu haystaa jaanis. Xukuumaddii hore waxay u timi meel siirooya, waddooyin fara badan lagu leeyahay, dal burbursan, maxaan ku dhahay, waddooyin jirin, lacagta Somaliland aanay dhaafsiisanayn Berbera, gimbaar ka shaqaysa dalka, waddooyinka burbursan yihiin, waxbarashada hooseyso, deyn fara badan lagu leeyahay. Maantana ilaa Ceyro Gaabaa waddooyinkii marayaan.
Waxaan ka filan karaa kolley dee inuu soo magacaabo uuna ku ballan qaaday dee dowlad kooban oo taya leh, dowlad kooban oo taya leh oo ummadda Somaliland wax u qabata oo ma garanaysaa kantarool leh. Dee kantarool tii hore kantarool dee ma lahayn, la xisaabtan ma lahayn. 72 wasiir bay ahayd. Dee dhaqaalaha Somalilandna waa la yaqaanaa, waddan yaroo aan la ixtiraafin oo ixtiraafkiisii doonaya oo dhaqaalihiisu hooseeyo, 72 wasiir waxaan macquul ahayn bay ahayd oo aan dee ma garanaysaa aan waddankan u baahnayn. Waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad kooban oo tayo leh, oo la xisaabtan leh, oo ma garanaysaa musuqmaasuqa lahayn.
Mid la mahadiyo oo haddii iimaan lagu daro alxamdulilaahi ayaan ka filayaa. Dadkana waxa wacan tahay wixii wasiirkoodii waayaa ina ay eegaan qarannimada. Maaha inaan dhahaan sagaal baan tii hore kulaan jir, saddex baan kulaan, saddex meeda ina ari meel la maalaya maahee. Marba siyaasaddu nooc bay noqonaysaa, in lala shaqeeyaan jecela.
Run ahaantii waxaan ka filayaa xukuumad yar oo tiro yar oo waxa weeye bulshada wax u qaban karta, waayo wasiirada badan waxma taraan, tayada wax tarta, taasoo uu ku doonayo aqoon iyo waxqabad iyo xirfad ay leeyihiin ayaan aad waxa weeye u jarjinayaa. Waxaana aan kula dardaarmayaa inaanu badin wasiirada, wasiir ku-xigeenkana uu ka saaro meesha. Wax shaqaa uu qabtaa ma jiraan, mushaar unbuu qaataa wasiir ku-xigeenku, wax allaa wax anfaca oo uu keenaa ma jirto, maadaama uu fadhiyo wasiirkii meeshii. Sidaasaan waxa weeye ka filayaa inuu wasiirro yar oo kooban oo waxa weeye hadday u badan yihiin 25 ilaa 22 ah uu soo xusho.
Intaanan gaadhin xukuumadda uu dhisi doono Muuse, isagaaba sheegay dadkii iyo doorsadow hadday igu qadariseen inaad iga dhigtaan madaxweyne, imkan igu qadariyada go'aanadan gaadhay buu yidhi. Reer walooba aan ka dhex muuqda meesha maayse Nin waliba saan doonaya ii yeel ma yastawi. Marka Muuse wuxuu kaga duwanayaa dowladdii hore horta kow xagga tirada. Ragga waxba ka sheegi maya anugu. Nin walba waa la yaqaanaa. Nin walba wax kasbada isagaa leh. Kullu nafsin lahaa maa kasabat wa calayhaa ma iktasabat. Ilaahay baa sheegay badee. Oo yaa.
Khasab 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 way noqon kartaadoo dee wuxuu ku baaqay inay magaraad 15 wasiir buu ku baaqay badee. Ruux hadday yaraadaan taya yeelanayaan, laakiin hadday bataan taya yeelan maayaan. Dee kolley waa ka duwanaanaysaa, waayo dee waxa weeye waa madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub, saasay kaga duwanaanaysaa.
Waxaan Muuse Biixi ka filayaa xukuumad guddoonkeedu urursan yahay, xukuumad si siman kaaga tala qaadata, xukuumad u dhexa intii kuu codaysay iyo intii kaa codaysayba, xukuumad ka shaqaysa midnimada iyo horumarka dalkan, xukuumad isku keenta bulshadii ku kala irdhowday ee ku kala tagtay siyaasadda, oo isku keenkeeda lagaaga fadhiyo hadba hogaamintaada iyo siyaasad qorshayaashaada siyaasadeed ee aad la timaado. Waxaana filayaa xukuumad qurux badan oo bulshadu soo wada dhaweyso ayaa ka filaya madaxweyne cusub.
Horta xukuumaddan uu Madaxweyne Biixi uu soo magacaabayo waxa weeyaan, horta waa xukuumad aad u wanaagsan baa laga rajaynayaa, oo fiican oo tayo leh oo qiimo leh ayaa laga rajaynayaa.
Waxaan isleeyahay xukuumadda cusub ee uu soo magacaabi doono madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, insha Allah waxay noqon doontaa oo maskaxdeeda ka guuxi doontaa mid sharciga wax ka qabataa oo qof kasta sharcigu ka sarreyn doono insha Allah, suu noogu ballan qaaday. Waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa dowladdii ugu musuq maasuqeerada ayaan Ilaahay ka rajaynaya noqoto. Waxaan kale oo rajaynayaa inay noqoto dowladda wax soo saarka ku dhaqaaqi doonta insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Waxaan ka rajaynayaa xukuumad wanaagsan oo waxqabad leh oo tiro yar oo tayo leh oo dadka aqoontooda lagu soo xulo, oon reer hebel iyo oday iyo waxba aan lagu keenin, oon isagu ninku u garto uu magacaabo ciddu doonaa ka soo jeediyo qabiilku doonaba ahaadee.
Insha Allah xukuumad tayo leh oo la iska dhex arko. Haddii kale Somaliland waa la dhoobdhoobayoo reer walba dhinac buu u dudayaa. Marka cid walba wayna qancisaa, waynaanay dee talax tegin oo xukuumad iska baahdayna aanay noqon ee lasoo koobaa. Waxaanu ka filaynaa inuu sixir bararka wax ka qabto. Waxaanu ka filaynaa inuu ciidamada mushaharka u kordhiyo jiidda jooga.
Xukuumadda haddaan idhaahdo xukuumaddee doonaysa haddaad tiray, horta anigu wasiirba ma doonayn, campaignkaana ku jabay, voluntary baana u shaqaynayey, waajib bayna igu ahay, change baana doonayey, dowlad taya leh oo dadka sixir bararkana ka qabataa, tayana samayso, tayo yaroo waxqabad samaysa baan doonayey. Walilaahi alxamdi, haddii maanta madaxweynahan uu campaign gareynayay uu soo fulay kursiga, waxaan ka codsanayaa keliya inuu sameeyo dowlad tayo lahoo aqoon ku fadhida oo aan reer iyo qabiil iyo qofkeen iyo aan ahayn. Tii tan ka horreysee Kulmiye waynu ogeyno, dee beel walba uu camanayey, beeluhuna sida silsiladda u sii socdaan. Marka waxaa weeye decisionka inaad adigu qaadatid madaxweyne, ilaahumay hadday doonaan toddoba walaala hadday doonaan ha ahaadeen, laakiin toddoba wax qabanaya oo 26-ka, waxaan u malayaa 26 degmo wey Somaliland adaa isaxayee ka shaqeeya oo gaadhsiiya facilitiga loo baahan yahay ee caafimaadka iyo biyaha iyo ay ugu horeeyaan nolosha ah, taasaa la rabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel baa wax ka dhiman yihiin, dee kuraastuun baa lasoo buuxinayaa, sidii tii hore unbaad noqonaysaa.
Waxaan kale ka rajaynaynaa xukuumad sixir bararka iyo musuq maasuqa la dagaalanta oo waxbarashadana aad sare u qaada, oo waxbarashada iyo iskuullada dhib badan baa ka jirta xagga waxbarashadana. Dee barafadkiibana dawaqiyo tu babliga jabisa oo macallimiinta yala iyo wax kasta noo qabataan ka rajaynayna.
Horta Muuse Biixi dhowaan wuxuu la wareegi doonaa dal nabada iyo qaran dhisan. Wuxuuna kaloo la wareegi doonaa dhowaan bulsho ku kala irdhowday siyaasadda, kula kala fogaatay, oo hadba isku keenkeeda bulshadaasi isaga looga fadhiyo hadba hogaamintiisa iyo qorshayaashiisa siyaasadeed. Muuse Biixi waxaan ka filayaa inuu waxyaabo badan ka bedeli doono qaranka, oo waxaan filayaa inuu la dagaalami doono musuq maasuqa xadhkaha goostay, sixir bararka loo taagi waayey. Waxaan uga filanaa xukuumadda cusub ee dhowaan iman doontaa ee Muuse Biixi hogaamin doono inay xukuumaddii hore ay in badan ka duwanaan doonto, ay noqon doonto xukuumad la kala dambeeyo, xukuumad isla jaan qaada, xukuumad dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh ay shaqayn doonaan. Saasaan anugu ka filayaa insha Allah, waana la sugi doonaa dhowaan markuu soo magacaabo golihiisa wasiirada.
Een, Dowladdu madaxa waa meesha u sarraysa dalka. Wasaaraduhu corruption baa jira, wasaaradaha dhexdeeda corruption baa jira. Waxaa jira agaasimayaal, agaasime xigeyaal, dad badanoo loo baahnayn oo tiro badan oon tayo loo baahnayn, wasiir, wasiir xigeen, muxuu ahaaye, wasiiru dawle, waxaasoo dhan loo baahnaa. 170 wasiir iyo wasiir dawle xigeen iyo uma baahnin. Tiro kooban oo 17 aan ka badnayn baa dalka u fiican. Waxaa important in DG-yada dalka laga dhigo professional oo DG-gu ka madax bato, ka awood bato, ka aqoon bato, wasaaradda uga aqoon bato, wasiirka uga aqoon bato. Waxaynu haysanaa DG. Waxaa jira imika dowladdii hore waxyaalaha aanu doonay in la bedelo waxaa ka mid ah DG aan profession u ahayn meesha wasaaradda u hayo, wasiir aan wasaaradda profession u ahayn. Shaqada taayirka dowladnimo markay wareegto ee DG-yadu ay shaqeeyaan, ee dowladnimadu ay shaqayso, ee wasiirnimadu shaqayso, ayaa qaranku hagaagi karaa. Agaasime inan yaroo coordinator bariga Afrika oo dhan hay'ad u wadaa, waa coordinator bariga Afrika oo dhan buu hay'ad dhan u wadaa. Nin keliya ku filan wasaaradda dhan, wasaaradaha dhan. Waxa leeyahay waxaasoo lacag iyo miisaaniyadda lumasa waa in lagu jiheeyaa.
Waxaanu ka filaynaa in gobollada bariga maamulka la wada gaadhsiiyo iyo nabadeyn buuxda, ictiraafka uu raadiyo. Intaasaan ku filaynaa.
Dowladdan Axmed Siilaanyo waxyaabahan ku xasuusan doono inuu ka dhaxla waxaa ka mid ah qabyaaladda. Maana aqoontii Daahir Riyaale qabyaalad. Dadku way sinaayeen, waxba yaan la helin haddii la doono, laakiin dadku walaale ahaayeen. Maanta laakiin qabyaaladdaa gaadhay meeshii ugu xumay taagan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madaxweyne khayr qaba Ilaahay nooga dhigo.
Kolley Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo lama dhayalsan karo, laakiin waxaanu filaynaa bini'aadamka Ilaahay baa wax ugu ilduuf, wax uu dhaafi karaa, waxna wuu wakhtigu u saamixi kari, waanu u saamixi karin. Marka wixii dowladdaasi ay ka tagtay ee u suurtogeli waayey, waxaan ka filaynaa Muuse inuu suurtogeliyo.
Anigu waxaan ku leeyahay waxay kaga duwanaan kartaa isbarbaryaac inaanu jiri doonin, kala amarka qaadasho. Aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub. Maalintii dhaweyd khudbaduhu jeediyey oo u jeediyey xisbiga Kulmiye, oo u jeediyey bahweynta Kulmiye, oo u jeediyey qurbajoogga. Ma jiri doonto in qof qof wadaa u keeno ballanqaad buu Muuse ka sameeyey. Taa waanu ku taageeranaa, wixii wax qabayna waanu ku taageeranaa, shanta soo socdana waanu ugu celinaa hadduu noo hagaajiyo.
Run ahaantii waxaan is leeyahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi wuxuu soo magacaabi doonaa wasiirro aad aqoontooda iyo qiyamkooda wanaagsan yahay, waayo tayo un maaha un. Qofku had iyo jeer waa inuu aqoonta maadiga markuu ka dhisayo waa inuu aqoonta diintana ka dhisnaada. Ammaanadu waxa weeye waa laba, waa mid qofka ku gaara iyo mid ummadda ka dhaxaysa. Qofkani horta waa inuu garanayo waxaan loo dhiibay. Wasiirrada la soo magacaabaya wasiirro tiro yar waa inay ahaadaan, laakiin waa inay ahaadaan wasiirro qiyamkoodu dhisan yahay oo garanaya wixiisa iyo waxa bini'aadamka kala garanaya.
Marka beryahan waxaad moodaa in bulshada laisla dhex marayo xukuumaddu waxay soo wadaa in xukuumad tiro yar oo tayo leh iyo xukuumad sal ballaaran ayaa la soo wada. Marka su'aalaha haddii dee aad runtii aan su'aasha ka jawaabo, de horta wuxuu soo wada madaxweynuhu waynu sugaynaayo, waynu ka dhul sugaynaa, hordegi mayno. Laakiinse haddii dee la falanqeeyo oo siyaas ahaan la eego, aniga waxay la tahay iyadoo xukuumaddan tayo leh la sameeyo oo halkan la leeyahay wasaaradahan maxaa la yareeyo oo qaar ba la isku daro, qaar laga soo saaro. Aniga waxay la tahay horta inagu marka hore u eegno priority-ga loo eego oo u eegno maxaa dahay psychological needs, basic needs iyo physiological needs, inagoo u eegayna oo baahiyaha daruuriga ah iyo kuwa aan ahayn. Marka baahiyaha daruuriga imika kale waa caafimaadkii, waxbarashadii oo kale inagoo eegayna, iyo kuwa kale iyaguna waxay basic iyagu needska soo raaca. Horta labada iyagoo loo kala jaangooya qurux badan oo aynu tayeyno caafimaadkii la tayeeyo, waxbarashadii la tayeeyo. Marka kuwii hore inagoo xoojina oo kuwan kale ee egastaraha ee qaarkood ay iska baronan yihiin oo iska magacyaal yihiin, wax waxay qabtaan inay jirin oo meesha ka saaray madaxweynuhu ayaan soo jeedin lahaa.
Maanta Muuse waxay dadku indhaha ku wada hayaan ay eegayaan inuu tii Siilaanyo raaco, uu Siilaanyo maray cadaalad darrada ahayd, iyo inuu taa uu soo dhisaya noqoto xukuumad la iska wada dhex arko oo cid walba iska dhex aragtaan, baha tira yaraataan, baha tira badnaato, laakiinse wax dadku wada siman yahay oo saami lagu qaybsaday oo caadi ah ayuumaan anagu Muuse ka filanaa insha Allah haddii Ilaahay idhaah. Se hadduu Muuse waddadii Siilaanyo raaco, waxaa ballan Ilaahay anagu aynaan anaguna mucaaradkii uu sheegayay xildhibaankaygu Axmed Deeriye inaanu ku kadara anaguna ku qaadan insha Allah.
Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaya in dalkeenna Ilaahay nabad iyo barwaaqo inooga dhigo.
Xukuumadduna dee siduu nooc ay noqonaysaa ninka soo dhisaya ayay ku xidhan tahay, balse Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa mid tii hore dhaanta inay noqoto aynu rajaynaynaa, oo dee dadka iyo dalkaba u dhaantaa inay noqoto baynu rajaynaynaa.
Xukuumaddu laba dhinac midun bay noqonaysaa, ama xukuumad abaalmarina bay noqonaysaa oo dee dadkii lagu abaalmariyo, ama xukuumad danta iyo qaranka marka laga dhex eegay oo bulshada loo daneeyey bay noqonaysaa, labadaa mid ahaan. Marka Muuse waxaan leeyahay, dee horta waa lagaa sugayaa inaad golahaagii wasiirada ku dhawaaqdid, waana lagaaga fadhiyaa, laakiin yaynay noqonin abaalmarin iyo dad ashkhaas gooniya oo dee ku reedgaraysnaa ama kuu diiwaan gashanaa. Waxaan leenahay dee wax qaranka iyo ummadda ku qancaan baa laga sugayaa insha Allah.
Dowladdii ugu horreysay laynoo dhiso Cabdiraxmaan Axmed Cali 11 wasiir bay ahayd. 6 bilood kadibna 16 wasiir bay noqotay. In Ibraahim Cigaal 11 buu ka dhigay. 6 bilood kadib 17, 18 wasiir bay noqotay. Daahir Riyaale Kaahin waa kuwa koobay, 20 buu noqotay. 6 bilood kadibna 23 wasiir bay noqotay. Axmed Siilaanyo guddi buu saaray, 18 wasiir buu ka dhigay, 27 bay gaadhay. Micnaheedu maaha wasiirada oo badani. Haddii xataa la dhimo, waaqaca markaynu ka hadlayno, xataa haddii la dhimo, isweydiintu waxay tahay miisaaniyaddu ma dhinmaysa? That's the question. Maya wey jawaabtaada. Shaqaalihii waa joogaa, laakiin hal waxbaa ka baxaya meesha, wasiir baa ka baxaya, macno badan samayn mayso, xafiisyadii baa isku wareegaya. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha la doortay, horta ereyga ah waan koobayaa, waaqacaa kaa hor iman doona haddaad koobto, waana kordhin doontaa, ka joog baan ku odhan lahaa. Laakiin hal wax samee oo ah wasiirka madaxtooyadu masaajidka u tahay, xafiiskiisuna yahay hudheelka, bedel. Ta kale, wasiirka aad magacaabayso maaha inuu CV keliya iska keeno. CV-giisa waa inuu keenaa qoraal ah: maxaan qabanaya, maxaad wasaaradda ku kordhinaysaa, maxaad ka dhimaysaa, maxaa khaldan ee aad wasaaradda ku aragtaa imaka.
Qofka kursiga qaranka ugu sarreeya fadhiistay, Ilaahay dadkan u igmado, laba la soo gudboonaada. Waxa uu ballan qaaday iyo dhaartaa uu dhaartay, uu Ilaahay u dhaartay, uu leeyahay waxaan fulin doonaa, labadaasi ba hor yaallaa. Haddii uu intaa fuliyana uu badbaadayaa dee, oo wixii Ilaahay ugu dhaartay wuxuu ballan qaaday haddii uu fuliyo waa nin badbaaday oo qarankii iyo ummaddiiba u shaqeeyey. Hadduu laakiin waxa uu ballan qaaday Ilaahayna ugu dhaartay uu fulin waayo, shayga shaygiisii baa hor yaalla, xanuunkii baa yaalla meesha. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa uu ballan qaaday iyo wuxuu ku dhaaran doono in kii fulinayey qarankan iyo ummaddanna dee u shaqaynayey ee aan cidna u nasteexaynayn, cidna eegeyn, ee uu noqdo nasteexa ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaga waxay la tahay reeyga ahayn, waxay la tahay sida ay faahfaahlooyin ka muuqdaan ba hadalkiisa ku caddeeyey, wuxuu xukuumad tayo leh oo gaaban oo yar baan soo dhisayaa buu. Runtii aniga fikir ahaan waan ku raacsanahay. Wasaaradaha la isku raacraaciyey awal marka hore aan wax micnadaas samayn jirin, kala kharash ahaan uu soo kordhinayay badinayay mooyaane, kuwaana uu isku raaciyey, kuwaana waan ku taageersanahay. Waxaan ku talin lahaa, ku soo jeedin lahaa, kula talin lahaa amba soo jeedin lahaa madaxweynaha ray ahaan in weji cusub iyo wejiyo cusub iyo dad cusub golaha wasiirada xukuumaddaba ka muuqdaan.
Moogtahay aan fikirkayga iyo aqoontaydaba duldhigo dowladda aanu ka rajaynayno Muuse Biixi inay noqoto dowlad marka ugu badan tahay 18 wasiira ama wax ka yar. Dowladdaasi xataa hadday ku jiraan laba walaalaa oo una awood inay moogtay waddankan waxay ka bedelaan in la soo doorto. Waxaa jira fikrad guuna oo madhalaysa oo in badan oo dalkani ku soo socday oo ah in qabiil kastaba la qanciyo, iyadoo oo la doonaya in wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo intaba loo yeedhiyo agaasimayaal. Taasi ha laga gudbo, ha noqoto dowladdii xulka ahayd. Muuse Biixi Cabdi waxaan ka rajaynaynaa in uu dhallinyarta maanta dooratay ee waddanka maanta mustaqbalkiisa gacanta ku haysa inuu noqdo role model. Marka waxa weeye xukuumaddaanu doonaynaa waxa weeyaan xukuumad tayadeedu la dagaalanta musuq maasuqa, la dagaalanta shaqo la'aanta, la dagaalanta qabyaaladda, la dagaalanta moogtahay Somaliland nacaybka. Waayo dad baa jira inagu mucaarida oo mar kastaba wada hadala madhalaysa lala furo. Taa laftigeygana moogta maxaa lahday inay rool ka ciyaarto. Markaa xukuumadda haddaan u soo noqdo hadalkayga, mid kooban oo tayalan ku rajaynana.
Sidoo kale dadweynaha Somaliland waxa ay ka hadleen Bal in xukuumadda imika wakhtigeedu sii dhammaanaya uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo la filayo inay xilka si rasmi ah u wareejiso bartamaha bishan aynu ku jirno, bal in wasiirada ku jira xukuumaddaasi in dib loo soo celin karo iyo in kale. Waxayna ku jawaabeen sidan.
Kolley shacabka ma jecla in lagaga soo daro, shacabka Somaliland iyo mucaaradkuba. Haddaan nahay mucaaradkana ma jeclin, shacabkuna ma jecla Somaliland. Waxay jecel yihiin wax cusub, shacabku wax cusub, inay usro cusub, dad cusub oo dee mustaqbalkooda wata ay jecel yihiin.
Golaha wasiirada anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa ninbaa kaga soo daray, ninba gawdhi dad cusub soo dhis oo dalka wax u qabtaa. Kuwa hore iyagunbaa ka dhiisto sida gafarayaasha ku naaxay meesha. Markaa nin baa kaga soo daray baan ugu odhan lahaa tala ahaan haddaan dee anigu talo uu dee ra'yigaa qaadanayo.
Wallahi nin horta isaga ku xidhanta, dadkuna isma wada saara. Qaar khaladaad bay galeen, qaar waa niman shaqadooda ka adag. Marka taasu isagay ku xidhan tahay. Hadduu soo celiyana Allah uu isagay xisaabtankiisu kula xidhan tahay. Marka anigu ma odhan karo ha soo celinna, soo celina ma odhanayo.
Anugu shaksi baan ma rajaynayo, anugu shaksi baan ahayoo ma rajaynayo.
Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noo soo celiyo Wasiir Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa wasiirkii hore maaliyadda, oo ahaa qofkii ugu daacadsanaa ee soo mara shantii xukuumadood ee Somaliland soo martay, madaxweyne wasiirkii ugu daacadsanaa ee ugu onassanaa. Bulshadeena markii dambe dareentay la eriyey, laakiin intii hore waxay moodayeen nin adag, dadkuna waxay doonayaan inay wax ka cunaan, laakiin isagu wuxuu ahaa nin daacad oo onasiya. Waxaan kalena codsan lahaa amaan jeclaan lahaa inuu ama aan ray ahaan maxaa la dhahdaa yeetanahay aan imagine garanaynaa inuu taqriiban soo reebayo afar wasiir. Mid waa wasiir maxayday Faratoon oo runaantii maxaa laga yaabaa inuu wasaaradda ka bedelo, waa macquul, laakiin waa nin maxayday wax qabad leh, iyo master maxayday Xagla Toosiye, iyo wasiir Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo isaguna runaantii aad u soo shaqeeyey. Wasiirka afraad uu reebayan isla uu reebayaa waa ninka ay xaafadooda soo kala dhamaadeen, maxayday wasiir Cabdaani, maxayday wasiirka maxaa la dhahdaa warfaafinta, oo runaantii nin wax qabtay oo maxayday shaqaalaha warfaafinta ka bedelay, run ahaantii isa soo gaarsiiyey kuwii isku titleka ahaa, oo run ahaantii dee dhinaca kale mar la eegana xisbigii uu maxayday uu ka soo jeeday run ahaantii aad uga soo.
Wasiirada ee Siiraanyo uma arko in la soo celiyo necessary, waayo waxaa jira rag badan oo ka potential badan, inama wanaagsan way ku jirin oo mid iyo laba iyo saddex iyo mogta maxaa lahdaa isha waan magacaabi karaa, laakiin ma doonay inaan carabka ku dhufto. Haddii mogta ragga haddii la soo celin wax qaban karaan laga yaaba maybe, laakiin yaan la soo celin baan leeyahay. Ha la keeno wejiyo cusub, dhiig cusub ha lagu shubo dowladda dhalanaysa, insha Allah ha noqoto dowladda ictiraafka.
Taas aniga ima taallo, madaxweyne u taallaa, ragga ugu yaqaana isaguba dee waanu arkayaa. Laakiin haddii aan idhaa baro iska baadhbaadh, dee anu dadka markaa anu nin baan soo celin lahaa kolleyba, ninka caafimaadka la xagla toosiyey ya ama igu raaca ama igu raacana waxbuu qabtay. Anu ninka la taaban maayo.
Kolley horta kii haddii kuwii hore joogay qaarna waxbay qabteen, qaarna leysi bay ahaayeen oo in meesha lagu soo celiyo ma aha. Kuwii wax qabtay haddii waxoogaa kaga soo daro, kolley dee ay wax qabanayaan, wax qabad ay dee iyagu ay wixii ay qabanayeen dee halkii ka soo wadayaan, waa alxamdulilah. Laakiin se in lagu soo wada celiyaa meesha maba taallaba. Waa in dad cusub oo dadka wax u qabanaya oo dadka waxaan ku idhi wax ku soo kordhinaya waa in la keenaa insha Allah haddii Ilahay idhaa.
Anuu ma qabo inuu wasiiraba soo noqdaan. Madaxweyne waxaan kula talin lahaa raggaa shaqeeye way shaqeeyeene oo shaqadii hore qabteene, rag cusub oo aan ku ilbixinayn dowladnimada oo shaqadooda ku kalsoon oo aan ahayn de wax kale aan qabanayn ayaanu leenahay.
Xukuumaddaana hadduu kaga soo dari karaa, wuxuu kaga soo dari karaa anuu wasiirkii la sheegay hal mid kale baan ku dari karaa, kan warfaafinta oo keliya, kaana ha ku soo daro ayaan odhan lahaa anigu wasiirada. Laakiinse waxaan odhan lahaa xukuumad taya leh oo qiimo leh oo dadka iyo dadkaba anfacda inuu soo dhiso ayaan ku rajo weynahay.
Daawadayaal, intaasi waxaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aannu ku eegaynay dareenka dadweynaha Somaliland ay ka qabaan xukuumadda la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo shacabka Somaliland dareenka ay ka dhiibteen xukuumadda cusub ee laga filayo ama ay ka rajaynayaan inuu soo magacaabo madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxay dadweynahan ay dareenkooda ku sheegeen islamarkaana ay talooyin kala duwan ugu jeediyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Intaasi waxaannu ku soo gebagabaynaa daawadayaal Barnaamijkii aan ku eegaynay dareenka dadweynaha iyo xukuumadda cusub ee laga filayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Saleebaan Ibraahim Xaashiya, waxaa dhinaca farsamada iyo habeynta iga caawiyey Fahad Axmed Kaariye.